Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kusoo dhawaada Golden Media Broadcast. Maanta waxay ii martiyaa Ustaad Cabdeeq Xasan Cawaale. Aynu ka wada sheekeysan doono emotional intelligence. Intaynu mowduucan ku kala jirno emotional intelligence-ga, waxaynu awoodda saari doonaa waa maxay emotional intelligence-ga, yaa u baahan, muxuu ka kooban yahay, sidee buu xidhiidhada u dhisaa, iyo sidoo kale personal growth. Intaynu mowduucan bilaabin, waxaan soo dhaweyn doonaa ustaadka. Waa kuma Ustaad Abdeeq, halka uu ku dhashay iyo heerarkiisa waxbarasho? Soo dhawo, ustaad.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaah subxaana watacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay noo suurtagelaya inaan isku nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale Golden Broadcast oo fursaddan iyada ah soo gudbisay. Dabcanna waa warbaahintii ugu horreysay ee gobolka Awdal ama ay dhahdaba Boorama shaqadan intana bilowday, meelaha kale inta badan ay ka jirtaa. Intaa ka bacdi, Abdeeq Xasan Cawaale waa magacayga. Waxaan ku dhashay Boorama. Waxbarashadeeda heerasha kala duwan ilaa degree waxaan ku qaatay waddanka. Waxaan ka baxay Jaamacadda Camuud, first degree public health. Masterta waxaan kusoo sameeyey Bangladesh. Halkaa waxaan ka qaatay masterta koowaad oo ahayd epidemiology, masterta labaadna human resource management bay ahayd. Markaan waddanka kusoo noqday kadib, waxaan sidoo kale waxbarashadeeda waan sii watay Camuud University, yaan associate master ama waxa loo yaqaano postgraduate diploma in psychology, general psychology aan ka qaatay. Iminkana waxaan candidate u ahay amaan wadaa shahaado kaloo saddexaad oo iyaduna mastera oo infectious and tropical disease loo yaqaano, Jaamacadda Xarmaya. Si kooban markaasi intaasi waa heerkayga waxbarasho si guud. Ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii ilaa maanta waxaan ahaa kulley shaksi bulshada ku dhex jira, weliba caan ku ah dhanka waxbarashada iyo inuu dhalinyarta waxbaro. Anoo kusoo bilaabay dhanka Englishka, shaqooyin kala duwanna soo qabtay. Markaan iska soo koobno, haatan waxaan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Horn International University, ama si kale haddaan u sheego, academic deanka jaamacadda Horn International University. Mukhtasar ahaan anoo kooban waa intaas.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa la sheekeysan doono Ustaad Cabdi Xasan Cawaale. Ustaad, mawduucan caawa ka wada sheekeysanayna wuxuu ahaa emotional intelligence. Si aynu u fahano waa maxay guud ahaan emotional intelligence af Soomaali ahaan iyo si guudda wuxuu ka hadlo.
Waay, bismillah. Topican maanta ka hadli doono dabcan waa topic aad u muhiima. Magaciisana emotional intelligence baa la dhahdaa. Jumlad ahaan baan u micnaynaynaayo, kulley waxay u baahan tahay bixin dadka Soomaaliga aadka u yaqaana inay ka fadhiistaan. Waxa laakiin ugu dhow marka jumlad ahaan u micnayno, waxaa la odhanayaa qofku qaabka uu kantaroolo caadifaadkiisa iyo dareemada Ilaahay siiyey yaa la dhahdaa. Haddii markaa simply aan soo koobo, maxay tahay emotional intelligence, sidee bay u shaqaysaa? Kelmaddan emotional intelligence laba kelmadood bay ka kooban tahay. Waxaa lasku daray emotion iyo intelligence. Emotion sidiisa waxaa la waa caadifaadka. Dadka bini'aadanka Ilaahay wuxuu siiyey caadifaad oo ku abuuran. Caadifaadkaasi laba ka kooban yihiin, positive iyo negative, ama waxa loo yaqaano positive emotions ama negative emotions, labaduba way jiraan. Qofkuna uu ku dhashaaba sideedaba. Caadifaadkaasi waxay lugta salka ku hayaan oo ay ku dhisan yihiin waxa loo yaqaano personality-ga, shakhsiyadday ku dhisan yihiin. Shakhsiyadduna waa waxa dadka bini'aadanka kala duga ee dadku qaababkan ay u kala dhaqmayaan, ee qofba uu wax jecel yahay, wax nacayo. Kala duwanaanshaha bini'aadanka waxaa keena waa shakhsiyadda. Personalna shakhsiyadda marka la qeexaya waxaa la dhahdaa the way the person thinks, feels and behaves in a unique ways called personality. Qaabka qofku simply uu u fikiro, fikirkiisaasi qaabka uu keeno dareenka jirkiisa kusoo dhacaya, dareenkaasina qaabka uu dhaliyo ficilka uu qaadayo, taabaa la odhanayaa shakhsiyad. Taasina qof kasta qofka kale uu kaga duwan yahay. Shakhsiyaddan waxaa saameyn toosa ku leh waxaa loo yaqaano caadifaadka qofka Ilaahay siiya toos ugu leh. Ayad Qur'aan jirto, faalhamaha fujuuraha wa taqwaha, oo Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka bini'aadanka horta isagu inuu abuuray, deetana uu labada shakhsiyaddu, qoftii positive-ka ahayd ee wanaagsanayd ee dhanka positive-ka iyo dhankii negative-ka labadaba qofku u haystaa. Oo qofku ama waa positive oo dee emotionskii positive ku haysta, emotionskii negative-kana uu haysta. Marka halkaasi waa caadifaadkii, caadifaad baa markaa la odhanaya. Labadani positive-ka iyo negative-ku xaaladaha kala duwan uu qofku maraya way shaqeeyaan, oo kolba mid baa badanaysa, midna way yaraanaysa. Marka tusaale qofka shakhsiyadiisa iyo horumarkiisa iyo meesha uu gaarhaya waxay ku xidhan tahay ta isagu uu awoodda siiyo. Oo bini'aadamka markuu Ilaahay labadiiba siiyey, oo dhankii xumayd iyo dhankii wanaagsaneed dadku labadaba ay haystaan, haddana Ilaahay wuxuu ugu daray qofku inuu yeesho choice. Doorashaan ka wadaa, choice doorashaan ka wadaa. Doorashada micnaheedu waxay ka dhigan tahay Ilaahay qofka ma garbaduubin oo kumuu qasbin waxa uu sameynaya, choice baa la siiyey. Choiceka qofku uu qaato ayaa markaasi waxa uu taageeraya ama qaybtii wanaagsaneyd ee nafta, ama wuxuu taageeraya hadduu de qofku xumaada qaybta xumeyd ee nafta. Halkaas waa waxa ay ka timaado qofku markaa Faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Maxaa ku xiga? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man tazaaha. Qad aflaxa man zakaaha, qofkaasi choice wuxuu qaatay dhanka positiveka, inuu naftiisa taageero qaybta positiveka, caatifaadkiisa iyo qaabka u fikiraya dhammaan waxay ka amar qaadanaysaa Ilaahay waajibaadkiisa iyo wuxuu doonayay, markaa ayay dhegaysanaysaa. Qofka kale ee taa qaadan waana dhankii negative bay si guud noqonaysaa. Marka labadan qofku choiceka tuu taageeray noqonaysaa. Marka emotion dabcan halkaabuu ka imanaya. Marka laga hadlayo kelmadda emotion, sidaa bay ku dhalataa oo dee shakhsiyaadkii kala duwanaabaa keenaya. Marka haddaba laga hadlayo intelligencena, kelmadani waa caqli badni ama fahmiid waa lagu micnayn karaa. Hase hataa halka labadooda marka laisku geeyo waxaa la odhanayaa emotional intelligence. Haddaba definition caynkeeya ayay yeelanaysaa emotional intelligence marka la qeexayo? Dabcan emotional intelligencegu waa marka la qeexayo shan shay ayay ka koobantay, five different elements, shan shay oo isku tagaa markaa keenay emotional intelligence. Shayga koowaad ee marka la qeexayo emotional intelligencega la isticmaalo waxaa la dhahdaa emotional intelligence simply it's how, waa qaabka qofku uu u barto, recognize. Kelmadda waxay isticmaal recognize, how individual recognize, qaabka qofku uu u fahmayo. Kelmadda u fahmayo way macna ballaarhanta. Uu fahmayo maxaa ka wada? Qaabka qofku uu u garanayo caatifaadkiisan kusoo dhacaya maxay. Tusaale, uu xanaaqay. Qofku markuu xanaaqo, wax diido, xanaaqaya, waxa uu diido maxay amrayaan? Inuu horta fahmo xanaaqani muxuu ku amraya, ama caatifada kale qofka Ilaahay ku abuuray ku dhalinaysa maxay amraysaa. To recognize, qofku waa inuu fahmo, uu ogaado. Deetana markuu ogaado waa inuu dabagalo, uu yidhaahdo caatifadani maxay amraysaa, maxay samee ay leedahay. Tusaale, qofka dadka qaar markay xanaaqaan way caytamaan, waxbay dilaan, maya dee dadkii lama hadlaan iyo wixii kale dee afcaalay qaban karaan bay sameeyaan. Haddaba si tan loo xaliyo, qofku wuxuu baranayaa kow, to recognize his own emotions or her own emotions. Qofku inuu barto caatifaadkiisa qaabkuu kantaroolay, oo markuu xaalad galo xaaladaasi sidee buu naftiisa u baran lahaa. Kow waa recognize. Laba, waxaan ogaanay maxaa keenaya, oo de waxaa ka dhalanaysa self awareness, qofku inuu isbarto. Markuu qofku isbartana waxaa ka dhalanaysa qofku inuu maamuli karo caatifaadkiisa. Marka si kooban markaan sheegnay emotional intelligence, waxa odhana waa qaabka qofku u ogaado caatifaadka kusoo dhacaya, caatifaadkaasi waxay amrayaan waxaa ka dhalan kara, iyo ugu dambeyn waxa ay u sheegayso caatifaadkiisa hadduu qofku yeelo maxaa ka dhalan kara, sidee bay u saameyn kartaa xidhiidhka dadka ula leeyahay iyo mustaqbalkiisa nololeedba. Intaa qofkii inuu fahmaa la odhanaya simple emotional intelligence.
Aad baan u mahadsan tahay. Waxaynu fahanay si guud waxa uu ka koobnaa emotional intelligencegu iyo af Soomaali ahaanba eri bixintii. Markaad halkaa sharaxaysay ustaad, waxaa soo hadal qaatay si uu qofku u kankaroolo inuu barto self awareness inuu yeesho. Qof kasta wuu yeelan karaa. Laga yaabaa dadka qaar inay yiraahdo ereygaa ku soo noqnoqo, laakiin qofku isagu suu isku baran karaayo self awareness fiican suu qofku u yeelan karaa?
Si wanaagsan. Self awareness-ka intaana gaadhin, simple waxa la dhahdaa qof kastoo bini aadan oo inaga nagamidi caatifaadka positive iyo negative dadku labada way leeyihiin. Saa hore u sheegnay, qof aan xanaaqinna dadka kuma jiro. Qofka uu xanaaqa, micna tusaalaan bixinaya. Markuu qofku xanaaqo waxaa la isweydiinayaa: had xanaaqdide, qofkaanad u xanaaqaysaa ma yahay qofkii ku mudnaa in loo xanaaqood caatifaadka noocaas aad qaato? Laba, waxaad isweydiinaysaa: waxaad ku xanaaqday ma yahay wax sababaysanoo qofka in loogu xanaaqay tahay? Saddex, qofku wuxuu isweydiinaya: had xanaaqdide, xanaaqani digriigii qofka aad ku levelkii aad ku ilaalin lahayd? Marka qaar dadka qaar baa qarxa oo dhaafaba inta loogu talagalay wixii iska simple. Waxaad isweydiinaysaa: maya ee xilliga ku habbooneed qofkan xanaaqaaga aad u bandhiganaysa miyaa la gaadhay? Maya, waxaad isweydiinaysaa: sidee baan ugu bandhiganaya haddaan u bandhiganay? Marka bini'aadamka o dhan baa taa horta ka siman dhanka xanaaqa. Hase ahaatee emotional intelligencegu laba group bay markaa u kala bixi doontaa qofka ay ka caawinaysa. Mar waa nafsiyan, isaga baa isbaranaya, wuxuu ogaanaya caatifaadkiisa isaga waxa kusoo dhacaya, caatifaadkiisani waxay amrayaan, iyo sida uu caatifaadkiisa u kantarooli lahaa si uuna ficil xun iyo hadal xun uga tegin oo xidhiirkii dadka ula lahaa xumaynaya. Taa kasoo horjeedkayga, qofka emotional intelligence leh wuxuu awood u yeelanayaa inuu dadka kale caatifaadkooga fahmi karo, uu dadka kale akhrisan karo, baran karo. Mar allaale markuu qofka dadka kale akhrisan karo, baran karo, waxa u sahlaananaysa laftarkiisu inuu xidhiir fiican dadka la samaysto. Oo dadka sidoodaba waxay jecel yihiin dadka caatifaadkooga fahma. Tusaale, iyagoo waxba kuu sheegin ama waxay dareemayaan dabcan inaad qofka la dareento ood u muujiso dareenka haysta mid lamida, qofku marka uu kuu soo dhawaanaya. Closeness kaaga kusoo dhawaanshahaas wuxuu keenaya xidhiir fiican qofkii inuu idinka dhexeeyo, uuna kaa tegin. Emotional intelligence si guud markaan uga hadlayna waxay ka koobnaan doontaa shan element. Element markaan leegnay waa shayada ay ku dhisan tahay. Shan tiir bay ku dhisan tahay. Shantaa tiir qofka hadduu fahmo, wuxuu garanayaa qaabkeebuu caadifaadkiisa u kantaroolay. Tiirka koowaad waxaa loo yaqaanaa, waa kii iminka aad weydiinaysay, waxaa kaa la dhahdaa self awareness. Soomaali markaan ku sheegnay self awareness waxaa la dhahdaa iska warqab nafeed. Iska warqab nafeed, sideeba qof markaas kaga warqabaya? Haddaba su-aashu weeye, maxayna tahay iska warqab nafeed? Self awareness simple waxaa la dhahdaa waa qaabka qofku uu u ogaanayo ee uu u baranayo caatifaadka kusoo dhacaya horta maxay yihiin. He defines what kind of feelings do I have. Dareemo caynkeeya kusoo dhacaya waa kow. Laba, wuxuu garanayaa qofkani dareenkan kusoo dhacaya waxa uu amrayo inuu sameeyo.
Saddex, wuxuu isweydiinaya waxaanu amraya hadduu sameeyo waxa mustaqbalka ka dhalan kara iyo xidhiirka dadka uu la leeyahay iminka dee uu qofkan uu ku xanaaqsan yahay ama wuxuu ku diidan yahay ama wuxuu ka tabanayo, hadduu caadifaadkaasi waxay amrayaan uu yeeluu sameeyo, maxaa ka dhalan kara mustaqbalka? Taas marka qofka waxay u keenaysaa isbarasho nafeed ayaa markaa self awareness. Simple markaan soo koobna, self awareness waxay leedahay qofku inuuna jeel ugu jirin caadifaadkiisa, oo waxaan ka wadaa wax alaale waxay caadifaadkiisu amraan inuuna sameyn. Xanaaqo qofkaa block garee, maya saa samee, caay, dil, waxaa kale u jawaab nooca. Qofkii marka caadifaadkiisi jeel uguma jira, wuxuu noqonaya qof isagu caqli badan oo iskantarooloo yaqaana caadifaadkaaga noloshaada inayna ku dhaafin. Marka self awareness qofku waxay u suurtagelinaysaa inuu barto qofkani muxuu ku xoogan yahay, self strengthka muxuu ku xoogan yahay uu haystaa ayuu ku wanaagsan yahay. Labana, waxay u suurtagelinaysaa inuu yaqaano qofkani muxuu ku liitaa, oo weaknesses baa la dhahdaayo. Qofka labada shay hadduu yaqaano, qof ahaan uu isqeexay, uu yaqaanaa cidda uu yahay. Taasi marka qofka waxay u suurtagelinaysaa simply inuu markaa naftiisii bartay. Marka barashada nafeed baa ka horeysa wax kasta. Self awareness-ka waa qodobka koowaad markaa important oo simple definition kaan siinay yaa self awareness ka odhan. Haddaba su-aal baan isweydiinaynaa: dadka le self awareness-ka maxaa lagu yaqaana? Waxa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan markay programka daawadaan, ma leeyahay self awareness mise Ha.
Mise ma lihiba?
Marka jawaabtii inaan siinaan u baahanay. Qofka self awareness-ka leh ee iska warqab nafeed leh waa qof awood u leh dadka inuu ula dhaqmo si degan. Oo maxaa keenay qofku inuu dadka si degan ula dhaqmo? Maadaama uu qofkii uu caadifaadkiisa kusoo dhacaya isagu ka adag yahay, og yahayna waxay amrayaan caadifaadkani. Taasi waxay keenaysaa deganaansho nafeed. Deganaansho nafeed bay keenaysaa. Deganaanshaha nafeedna qofku qaabka dadka uga falcelinayaa waxay noqonaysaa qaab degan oo dadka ay isku fahmi karayaan. Hadduu ama dad la shaqaynaya ha ahaado, ama dad u adeegaya ha noqoto, ama xaaskiisa hadduu nin yahay, ama xaaskeyga hadday tahay gabadh, iyo dee dadkii kale ee bulshada xidhiirka lahaa midkay doontaa noqoto. Kow, astaanta koowaad qofku iska eegaya inuu self awareness leeyahay kale, isagoo xaalad caadifadaysan ku jira awoodna u leeyahay inuu dadka si degan ula dhaqmo oona markaasi xadkiisa u dhaafin. Qodobka labaad ee lagu yaqaano, calaamada labaad ee lagu garano qofka self awareness waxa weeye waxa loo yaqaano to make decision in a state of mental calm. Taas micnaheedu ka dhigta qofku mar allaale markuu go'aan qaadanayo, noloshu choices badan bayna siisaa, waxyaabo badan bay nagu qasbaysaa inaan go'aan ka qaadano. Shayga markaan doonayno inaan go'aanka ka qaadano, intuuna qofku go'aan qaadan waa inuu xaalad degan kaga fikiro go'aanka uu qaadanayo, isagoo caadifadaysnayn. Simple markaan soo koobno, oo waxaan ka wadaa tusaale, qof baa imika qofkuu ku xanaaqay, qof buu wax ku diiday, qof buu wax ka tabanaya, ama maamulo ahaado, ama cid xidhiir ala lahaado, ama shaqaale ahaado, xaaladuu doonaba qofkaa ku jire. Markuu doonayo inuu markaa go'aan qaato, su-aal buu qofku isweydiinaya: ma uga fikiri karaa xaaladda go'aankan ka qaadanayo anoo degan oo caadifadaysnayn? Caadifadanka positiveka oo hadduu doono qofku markuu jacayl badan hayo, uu shay aad u doonayo, mar inta badan kama fikira negativeka, dhanka positive kunbaa awoodda saaraa. Qofka hadduu xanaaqsan yahay, uu shaygan ku xanaaqsan yahayna ama wax diidan yahay, dhanka negative kunbaa awoodda saaraa. Labadaaba qofka inuu iska saaraa la doonaya. Markaa su-aal buu isweydiinaya: awood ma u leeyahay markaan xaaladda noocaasa ku jiro inaan labadiiba keeni karaba? Tusaale, qof baan ku xanaaqsanahay ama qofkani qof buuba diidan yahay kasoo qaad. Qofkani awood ma u leeyahay qofkan uu diidan yahay ee uu haysto inuu tuxi karo wixii wanaagu ku haystay ee qofkani ileen maantu qofka hadduu maalin wax kugu sameeyo awal muu xumeyni. Marka waa inuu qofka awood u yeesho. Tusaale, hebel ama heblaayo oon maanta wax ka tabanayo, waxanoo dhan oo wanaagaan ku haystaa, waxanoo negativena waan ku haystaa. Deeto qofku muxuu miisaamayaa? Positivekii iyo negativekii ciddan uu miisaamaya. Haddii markaa qofka ay u soo baxdo inuu qofkani wanaagga uu ku haystaa ay ka badan tahay waxa uu ku diidan yahay, dee mar kasta caqliga saxdii wuxuu sheegayaa inuu doorto dee dhankii wanaaggii, qofkii xidhiirkiisii ilaashado. Tusaale, qofku shaqo kaluu joogaa, mee shaqadiiba cadaadis wuxuu kaga yimid, waa inuu positivekeyga negativekeyga taxo. Marka qofku inuu xaalad uu degan yahay uu ku fikiro oo negativekii iyo positivekii shayga uu tixi karo, ya taasi waxaa loo yaqaanaa calaamada labaad ee lagu yaqaana dad kale self awareness. Calaamada saddexaad ee lagu yaqaano waa dad naftooda markay qiimeynayaan si saxa isku qiimeeya. Labaa halkaa markaa soo galaysa. Tusaale, markuu qofkan isqiimeynayo isma buunbuuniyo oo wuxuunan ahayn iskama dhigo, u yaqaana weaknesseskiisa. Taa kasoo horjeedkeega, marka uu naftiisa qiimeynayo isma liido oo dhulka isma dhigo. Markaa waa qadra nafsihi, wuxuu garanaya levelka uu taagan yahay, intuu hayo iyo inta ka dhiman. Waa xaaladda qodobka saddexaad ee lagu yaqaana dadka self awareness-ka. Oo talabaad, taasi markaa maxay u keenaysaa markuu qofku xaaladdaa saddexaad ku jiro inuu naftiisa si fiican u qiimeyn karo? Waxay u keenaysaa qofkaasi furfurnaansho nafeed bay keenaysaa. Tusaale, inuu dhegaysan kara cidda ka cabanaysa, inuu isagoo laga cabanayo, wax laga diidan yaho, la dhaleecaynayo, wax la leeyahay, awood u yeesho inuu still noqdo qof markaasi degan oo absorb garayn kara ma qaadan kara xogtii wax loo sheegay. Qodob saddex qodob baan soo sheegnay oo lagu yaqaano dadka self awareness kale. Qodobka afraad ku darayo waa dad kalsooni leh, quietly confident. Waa dad kalsooni aad u badan leh. Kalsoonidu micnaheeda mararka qaar si qaldan loo fahma. Over confident waxa la yidhahdaa jiro, qofka mararka qaar jar ka tuuri karta oo qofkiyo intuu wax kasta jiro yidhahda dee kalsooni baan leh. Kalsoonidu waxa weeye inuu caqli iyo logic la socdo, oo tusaale suurtagal ma tahay waxaan ku kalsoonahay oo ma yahay wax awoodaydiya oo aan qaban karo oon awood u leh. Kalsooni nafeed, qof markaa naftiisa ku qanacsan, Aanan siyasayn, qof yaqaana wuxuu ku awood badan yahay iyo Ilaahay talentiga uu siiyey. Waa qodobka afraad lagu yaqaano. Qodobka ugu dambeeya lagu yaqaano qofka self awareness kale waxa weeye, marka uu xaalad go-aan ka gaarayo ama uu shay qiimeynayo, wuxuu sameeyaa accurate assessment. Accurate assessment means what? Waxaa laga wadaa shayga wuxuu u qiimeeyaa Si cadaalada.
Si saxsan.
Ha, marka dhanna uma boodo. Iminka maxaan soo fahnay? Qodobkii koowaad ee ka koobnayd emotional intelligence oo nidhi self awareness. Ha, self awareness, iska warqab nafeed, waa tiirkii koowaad. Tiirkii labaad baan galaynaa. Horta intaan tiirka labaad aanan gelin, waxaan rabaa in yar inaan ku daro. Qofku markuu dadka qaar ba isweydiin karaa, tusaale, intan iminka astaamaha aad sheegtay maba lihiba, sidee baan u yeelan karaa markaa self awareness? Maya, ee self awarenesska laftarkeegu maxay ka kooban tahay? Iyada laftarkeegu maxay ka kooban tahay? Labadaa inaan ku yar daraan u baahanay. Self awareness waxay ka kooban tahay saddex shay. Saddex shay bay ka kooban tahay. Iminka astaamihii baan sheegnay, waxay ka kooban tahay waa saddex. Shayga koowaad waxaa loo yaqaan emotional awareness. Emotional awareness maxaa horaan soo qeexnaa? Maxaan idhi? U isbartay qofka caatifaadkiisu yaqaanaa, caatifaadkiisu yaqaanaa oo xaaladda uu galo. Dadka qaar waxaa jira aada intelligent oo marka ay xanaaqaan is og inuu hadal xun iyo ficil xun ka tegayo, ama way aamusaan, Ha, meeshay ka baxaan xaaladka ama dee si rasuulkiina sheegay alayhi salaam, qofku markuu isagoo sare jooga hadduu xanaaqay, macquul tahay inuu fadhiisto, hadday macquul tahay inuu seexdo ya inuu tukado, wixii kale dee la halmaalay qofku ku degayu sameynaya.
Isdejinaya markaa.
Waa qodobka koowaad ee ay ka kooban tahay self awareness. Waxaa kale ka kooban tahay waxa loo yaqaano accurate self assessment. Accurate self assessment waxay la micno tahay uun intii iminkan ka sheekeynayna, waxay isku qiimeeyaan si cadaalad oo ah. Waxay ku fiican yihiin way ogyihiin, waxay ku liitaanna Way ogyihiin.
Way sheegeen.
Ha, qof wada anuu strong baan ahay odhanaya ma oo wax kasta aan ku fiican, wax iga dadka anaaba ugu sarreeyaba, iyo qof isliidaya oo dhulkaas dhiga, labadaba ma. Iyo qodobkii saddexaad in hore u sheegnay la ahayd self confidence. Oo self confidence kuna qofku laba shay buu dhaxalsiiyaa. Shayga koowaad ku dhaxalsiinaya waa inaad taqaano awoodaha Ilaahay ku siiyey. Dad badan oo waxaa jira Ilaahay awooda siiyey oo hibooyin badan xambaarsan, laakiin ogaansho la'aanta hibooyinka ay haystaan waxay keentay inay dadka caadiga iska ahaadaan oo sida caadiga iskaga noolaada. Mar si ay taasi u dhicin, haddaba qofku markuu kalsooni leeyahay muxuu garanayaa? Hibooyinka Ilaahay siiyuu garan doonaa, iyo dee wuxuu qofku ka badbaadi doonaa inuu iska shakiyo ayuu ka badbaadi doonaa. Sideeba haddaba qofku u dhisi karaa self awareness? Intaanan qodobka labaad gelin, self awareness qofku wuxuu dhisi karaa afar shay waa inuu sameeyo. Haddaan doonayno inaan kor u qaadno self awareness-keena oo ah iska warqabka nafeed een haysano, ma wanaajin karnaa? Jawaabtu waxaa maxaa sameeya? Afar shay baa lanaga doonaya. Shayga koowaad waxaa loo yaqaanaa qofku inuu yeesho awood uu nafsiyan wax ku xamili karo, taxamul, patience si kala dama sheego. Qofku waa inuu awood u yeesho inuu xamili karo carqaladaha nolosha. Kama tusaale, qof baa qof dhaleecaynaya. Marka lagu dhaleecaynayo waa inaad awood u yeelato inaad markaaba kicin aad dhegeysan karto. May cadaadis kalaa nolosha kaaga imanaya, cadaadiskaa kale waa inaad awood u leedahay inaad dhegeysan karto. Furaashka kale waa naqaanaa Soomaa, dib biyo lagu shubo uu nuugaa. Qof markaa waxaa la doonayaa emotionkiisa sidaa u nuugayo oo markaaba soo tufay, taxamul qof leh oo adkaysanaya. Kaawa qofku waa practice miyaad noo baahanta melihi, waa sax, laakiin imika bilow marka dhiganta waad baran karaysaa. Shayga labaad ee qofku loo baahan waxa weeye qofku inuu naftiisa waqti ku qaato, isagu isdarso. Isdarsitaan waxaan ka wada, qofku waa inuu qalin buu qaato, isagoo isbarto: war horta aniga maxaan ku fiicanahay, maxaan ku liitaa, maxaa iga qaldan? Tusaale, dadka markaan la dhaqmayo, ma anaa mas-uul ka ah inuu xiriirka dadkaan la leeyahay xumaado, mise iyagaa mas-uul ka ah? Oo marar badan waxaa dhacda qof isaguba mas-uul ka ah xiriirka dadka uu la leeyahay inuu isaguba xumeeyo, haddana dadka eedda saaro oo idhaahda dadku iyagaa iga qaldan, anu waxba maba qaldabo, caadi baan hoo, waan wanaagsanahay. Qofkaasi wuxuuna markaa garanayay inuu isagu laftarkiisu isqiimeyn karo. Markaa isqiimee oo naftaada baro, isqiimee waxaad ku liidato, waxaad ku fiicantay aqbal, waxaad ku liidato isku day markaas inaad horumariso. Waa qodobka labaad ee la isku dhisay. Qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa noloshaada si aad horumar u samayso mar kasta qoraal samee. Qoraal samee waxaan ka wadaa waxaad maanta wanaajisay qor, waxaad berri heshay qor, sidaa markaa qofka ha u socdo. Qoraalkaasina wuxuu suurtagelinaya inaad markaas qiimeyn karto. Qodobka afraad qofka self awareness-ka uu ku dhisi karo waxaa loo yaqaanaa feedback, ask feedback from the other people. Dadka kale inaad taro balay qiimeeya, qof nuuceeyaan ahay, taxaamulka dadkaan la leeyahay waa nuucee, qiimeeya dadka inuu idhaahdo. Oo qofku inuu diida maaha, dadka inuu ka dhegaysta cidda iyagu isaga ay u haystaan. Waxa la dhahdaa simple, qof kasta markuu hadlayo, ficil sameynayo, maskixiyan, psychologically, qofkaasi shaygaasi mararka qaar shay isaga la wanaagsan ahaan buu u odhanaya ama u sameynaya, laakiin reactionka dadka kale ka imanaya ayaa shaygii xalaaleynaya oo mararka qaar odhanaya fine, shay fiican buu ahaa, ama reactionka dadka kale ka imanaya ayaa shaygii ka dhigaya inuu xun yahay. Saa laagjeed qofka dadka inuu weydiiyo, yidhaahdo war maxaa iga qaldan, maxaa i saxsan, laftirkeyga way wanaajin kartaa. Marka imika qodobkii koowaad baan sheegay. Halka wax su'aal haddaad soo dhex gelisay.
Aad baad ustaad mahadsan tahay. Waxyaalo fara badan oo bulsho ahaan lagu dhex jira aad sheegtay. Tusaale ahaan, inayna dadka kale ayna qiimeyn oo qofkan haysatahay horta muxuu wanaag kuu sameeyey ama muxuu xumaan kuu sameeyey, inayna badanaa isbarbar dhigin, laakiin haddaba xaaladda ay ku jiraan ee qofka laga cadhiisay inuu ku tusaale qaato idhaahaba uu halkaa fal uu ka sameeyo. Waxyaalo fara badan baynu inta aynu ka qaadan karnaa. Horta yaa haddana waxaanu isweydiinaynaa, yaa u baahan emotional intelligence? Yaa u baahan? Who is need?
Great. Emotional intelligence-ga waxa u baahan qof kasta oo cidun xidhiir la sameynay.
Mana jiro qof aanan cid xidhiir la sameynin. Qofka ugu yara cid xidhiir la sameeya, xaafadooda xidhiir la leeyahay, hooyadii iyo aabihii iyo intaabu xidhiir la leeyahay. Laba, qofka ugu yara xidhiir sameeya waa qof xaas iyo ciyaal haysta, ama gabadha xaas iyo nin iyo ciyaal haysata, ama qofkii dee waaba ka shaqaynaya, bulsho u tegaya. Waxa laakiin ugu sii baahi badan, iyadoo qof kasta u baahan yahay, dadka hogaamiyayaasha ee ummadda hogaaminaya. Hogaamiye aanan lahayn self emotional intelligence ummad ma hogaamin karo. Marka cid kasta guud ahaan bulshada u baahan, laakiin mar alaali markay mas-uuliyadda sii korodho oo qofku mas-uuliyadda hayo ta hoose ay kor uga kacdo, kor uga kacdo, kor uga kacdo, waa mar alaale marka uu sii baahi badnaanayo inuu qofku barto qaabka caadifaadkiisa uu controlayo. Marka kaasina saabay noqonaysaa. Halkaa marka haddaba aan ka baxno, waxaan ku darayaa imika hal qodob baan sheego ah marka la joogo emotional intelligence-gu Shantii tiire ay ku dhisnayd hal baa isla fahnay oo ahaa self awareness, siduu yahay, qaabku uu dhismayo, astaamaha lagu yaqaano.
Cidda u baahan.
Qodobkii labaad baan rabaa inaan ku daro, dhextaalkaagana waan kusi. Qodobka labaad aan ku darna waxaa weeye tiirka labaad ee ku taaganta emotional intelligence waxa loo yaqaanaa self management. Self management.
Qofku naftiisa maamulo.
Naftiisa maamulaha, inuu naftiisa qofku xakameeyo. Xadiis baa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: qofka geesiga ah ee xoogga weyn li maaha qofka markay dadka isqabtaan, xadiis micnihiisu ahaa, ladgeda ee isagu markaa intuu tabceeyo qofka dhulka dhiga, waa qofka marka uu xanaaqo maxay sameeyeen naftiisa xakamayn kara. Xadiis kalaa jiray oo micnihiisu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inaan nin baa u yimid rasuulka oo waana weydiisanayay, ii dardaaran buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi rasuulku: "Ha xanaaqin, laa taqdib." Mar labaad haddana ha xanaaqin, mar saddexaad haddana ha xanaaqin. Rasuulku ninkaa wuxuu berayey inuu awood u yeesho naftiisa inuu xakameeyo, oo mar alaale markuu dad badan xanaaq iyo caadifaadkooga inay kantarooli waayaan waa waxa noloshooda xumeeyey ay horumar la samayn kari laayihiin. Marka qofku inuu naftiisa kantarooli karo waa qodobka labaad ee ka kooban tahay emotional intelligence. Emotional intelligence self awareness baa kow ka dhalanaya, qofkii baa isbaranaya caadifaadkiisa. Taasi maxay qofka u level sare geynaysaa oo loo yaqaano inuu naftiisa ila waa isbaratay mogta inaad naftaada kantarooli karto.
Qofku naftiisa maamulo. Sax. Ustaad, halkaa su-aal soo geliyo: inuu qofku naftiisa controlo ama uu qof naftiisa uu isbarto. Tusaale ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu qofku ku farayay inuu markasta uu isdejiyo. Tusaale ahaan, bulshadeena waxaa ku arkaysaa ma si daily life waxaynu u aragnaaba, tusaale ahaan qofaaba islaynaya ama si kaleba u dhacaysaaba, qof kamidabaa isdejinay, wuxuu garanayaa inuu naftiisa controlo. Bulshadu automatic waxay odhanaysaa wax negative ay qofka u sheegaysaa, qofkan wuxuu ficil u qaadi waayey, hoos inbuu qofka ay dareemay ama uu ka cabsoonayay. Bal aragtidaas in bulshada ula saari karnaa? Qofka markuu isdejiyey baa loo qaadanayo inuu siyaabo kale ay jiraan.
Waxaa laga yaabaa horta bulsho ahaan, ma garan karo, malaa waxbay ka timid barbaarinta hoose. Innaga waxa laynagu barbaaray wax iska celida, wax iska celida. Marka waxaa bulshada guud ahaanba ku yar waxaa loo yaqaana tanaasulka, oo qofku tusaale inuuna markasta aargoosi una ku jirin oo uu samro ayaa Taaba markaa keenaysa dee guryo badan baa u baaba'a, shaqooyin badan baa u baaba'a, dad badan bay xiriirka ugu xumaadaan.
Ee mararka qaar dib u yar fadhiisan karo.
Keliya qofka oo dadka kale reactionka iyo dee jawaab celinta kaga imanaya xaaladda ku dhacday oo la odhanaya waa miskiin iyo waxba iskama ceshiyo, waa qofna waxaa lagu odhan doono qofka isagoo ka cabsanayo is adkeen leh ayuu dad badan xidhiirka dadka ay la leeyihiin iyo wixii noloshooda ay ku guulaysan lahaayeen ay waayaan. Waa qof dadka kale raali gelinaya, isagiina tiisa burburinayo bay markaa noqonaysaa. Simple taa markaa waxaa keenaya waa raaligelinta dadka kale qof ka shaqaynaya. Marka sida caadiga waxaa loo baahan yahay qof hadduu tanaasulo oo isagoo aargoosan kara oo wax wanaajin kara oo iska tanaasulo, ajirna uu ka helaya, xidhiir dad ula lahaan uu ka wanaajinaya. Midna ha iloobin oo qofku markuu qof u tanaasulo, qofkan loo tanaasulay ma qalbi la'aan, qof qalbi la maaha, waa qof og inuu qaldanaa oo qaladkiina laga cafiyey. Uu ku haynaya markaas, intaa uu ku haynaya, berri ka maalin buu qofkaasi kugu hagaajin doonaa. Dadku labay kala yihiin: qof kalsooni loo maalinta u tanaasusho ka odhanaya "War cishadii waad wanaajisay, Allah khayra kaa siiyo," iyo qof ficil ahaan kuugu muujisanaya laakiin af ahaan aan awood u lahayn inuu saa kuu sheego, ood ka fahmi doonto xidhiirka hadda kadib uu kula yeeshaa inuu wanaagsanaanayo oo uu soo fiicnaanayo, sida hore kaaga soo roynayo ya. Laakiin marka hore inaad tanaasushaa sharaf baa ku jirta. Marka tanaasulka si guud sharaf baa ku jirta ee liidasho maaha. Marka definitionka kale marka la siinayo waa the definitionka aan la heshiin laan leen maanta halkaan la taaganahay Soomaali ahaan ya taas.
Kaa waxaan u baahan nahay qofka tanaasulaya, qofka kale u tanaasulayay, inuu ogaado uun inuu wuxuu ka tanaasulayay ay fiican tahay, uuna iska ilaaliyo inuu dadkii kale ku raaligeliyo, ay dadka kale u arkaan geesi. Waxa intuu iska ilaawo isagoo dhahaa qofka mataqaanayay inuu saa sameeyo. Qiso yaroo aada u gaaban baa jirto, ma suufdan, waa caan, waxayna ka hadashaa inaanan isku dayin inaanan dadka bini aadamka inaad raaligelin ama inaad wanaag samayso, inaad mar kastaaban ka warhayn. Waxaa jiray oday iyo wiilkii u dhalay, waa xaafad ka soo warabaxay. Xaafadda ay ka soo warabaxeen waxay soo raaceen dameer. Ugu horeyntii Wiilkii ayaa dameerkii furo, aabbihii baa lugeynaya. Say u lugeynayeen bay dadka hor yimaadeenoo waxay ku idhaaheen, waxay wiilkan bilaa naxariista isagu dameerka ku raaxaysanaya ee aabihii lugeynayo. Aabihii buu ku yihi, "Aabbo, hee, waxaad samaysaa, aduu soo kor, anu ha lugeeya." Sidii bay sameeyeen. Dad baa ka hor yimiday, waxay ku dhahen, waxay aabbaha naxariista daran leh ee isagu dameer sitee raaxaysanaya, sidoo kale wiilkiina bacaadka uu marayo. Labadoodii markii dambe waxay sameeyeen inay dameerkii ay hogaamiyaan. Dadkii haddana sida lamid waxay yidhaaheen nu dadkii miyna garanayba sida loo isticmaalo dameerka. Marka halkan waxaan ka go'aansanaynaa inaanan isku dayina markasta raali geliso cid kale ee waxa adiga kuga saxsan unaad samayso ku socodsa.
Waxa diiniyan haa iyo maadiyan sax, waa sax. Marka qodobkii labaad baan iminka bilaabaynaa oo loo yaqaano, waxaan rabnaa in dadka inala socdaan. Ko maxaan baranay?
Self Laba, self management.
Self awareness. Oo qofku isbarto. Self management baan iminka ku jirnaa, qofku naftiisa inuu maamulo. Self management waxaa la dhahdaa inner talk. Inner talk waxaa la dhahdaa qofku isaga nafsiyan isla sheekaysanaya. Markuu ficil qaad is idhaahdo, wuxuu naftiisa u sheegaya ayuu ku leeyahay, war ficilka hebel oo heblaayo haddaad qaaddo maxaa ka dhalanaya? Su-aal buu isweydiinayaa. Oo waa aniga imika lahayn soomaa, qofku jeel uguma jirayo caadifaadkiisa. Qofka jeelka ugu jira caadifaadkiisa maxaan ka wadaa? Waa qof mar kasta waxa caadifaadkiisa ay amrayaan uu sameeyo, saa ku nafisa. Hadhow buu ogaadaa burburka noloshiisa iyo xidhiidhadiisa iyo horumarkuu sameyn lahaa ku dhaca oo caadifaadkiisa markaasi dhaafinaya. Dadkuna bilil insaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Dadku markay dadka la joogaan cudurdaaray samaystaan oo waa kuwan ku odhanaya maan qaldanayn, caadi baan iska ahaa, waxbaan igama dhinnaa, bagaan go'aankaa qaatay. Laakiin qofku markuu keligii yahay, naftiisa uu la fadhiisto, marar badan dadku way qirtaan qaladaadka iyagu ay sameeyeen, laakiin keligood bay naftooda u qirtaan, iyagoo dadka kale aan u sheegayn. Way ka warwaraan oo dad badan baa markaa warwar joogtaa iskaga nool. Say taasi u dhicin, qofku waa inaad self management yeesho, naftiisa waa inuu xakameyn karo. Mar alaale markaas caadifadooto eed go'aan qaadaystara, hadda dhanka negative kuun, emotionka negative kuun loo fahmin inuu qofku markuu xanaaqo ama wax diido ama wax tabanayo maaha. Tusaale, qofku markuu tusaale kale uu caadifad positive ba ku jira, tusaale jacaylka, qof aad ku faraxsan tahay, rayn raynta, wixii kale la halmaala. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaan qaadano qof baan tusaale jecelnahay, qof baan xidhiir wanaagsan la leenahay, inaguna ka fiirsan waxa qofkaasi inaga dalbanayaan, ballanqaadyo badan sameyna, ballanqaadkana hadhow waan samayn weynaa. Qofka kale u ballan qaadna, maxaan kor u qaadnay? Wuxuu inaga filanaya sooma filashadiina hadhow ma gaari karayno. Taas marka xidhiirkii labada qof ay lahaayeen bay xumanaysaa. Mar kasta waa inaad kantaroosho. Markaad xaalad wanaagsan ku jirto caadifaadkaaga control, markaad xaalad adag ku jirtana caadifaadkaaga control, si labada jeerba una ficil iyo hadal dadka hadhow xumeeya kaaga bixin. Marka self waa inner talk, qofkii baa isla hadlay. Waxaana loo yaqaanaa waa center of self and emotional intelligence, self management. Self management muxuu noqonayaa? Waa ta udub dhexaadka u ah qofku inuu naftiisa inuu markaasi noqdo qof emotional intelligent oo caadifaadkiisa control kara.
Qofkan Naftiisa la hadlaya muxuu isweydiinaya?
Wuxuu isweydiinayaa, tusaale Suhayb oo kale imika waxbuu diiday oo xanaaqay. Qof baad markaa leedahay ka argooso, sidaa ula dhaqan. Ficilkii aad qaadi lahayd intaanad qaadin ayaad leedahay fine, kaba soo qaadadoo sameeyey.
Inaad isweydiisaa ka
Qofkii wixii aad niyadda ku haysayd, ku nafiisaysaad ku samaysay, waad cayday, waad block garaysay, siraad ka haysaad faafisay, ma wax alaalay wixii qofka aad isleedahay markaa kaga argoosu shaydaankuna kuwa boonboonayaad samaysay. Markaa su-aal baad isweydiinaysaa, haddaad samayso hadhow maxaa ka dhalanaya? Suppose inaad samaysa, ka soo qaad, hadhow maxaa ka dhalanaya? Xidhiidhka qofkaan la leedahay sidii awal miyuu ahaan doonaa? Maya, qofkan aad ku tacadiday hadhow maxaa kasoo noqon karaya? Su'aalku mayse adig iyo shakhsiyan dembigaad samayso maxaa kaaga soo noqon karaya? Qofka markaa isaga isla sheekaysanaya, intuuna ficil qaadin buu sii saadaalinaya ficilka uu qaadi karo waxaa ka dhalan kara. Hadduu markaa arko waxaa ka dhalanaya inuu wax qaldan yahay, muxuu qofku naftiisa ku qasbayaa? Inuuna ficilkaa iyo hadalkaasi xumeynaya xidhiirka dadka kale uu la leeyahay uuna sameyn, uu qaadin bay markaa taasi keenaysaa.
In marnaba
Marka waa qof yaqaano how to control his emotional impulses, fariimaha caatifaadka naftiisa kusoo dhacaysa ayuu markaasi xakameyn karaya oo qofku haynaya. Marka self controlki baan ku jirnay. Self controlku waxay ka kooban tahay shan shay. Qofku markuu doonayo self control inuu fahmo, shanta shay bay ka kooban tahay fahmo. Shayga koowaad waxaa loo yaqaanaa, saan horeyba u sheegnay, isxakameyn nafeed, waa self control. Shayga labaad waxaa loo yaqaanaa trustworthiness. Trustworthiness waa qof run sheega. Run sheega waxaa laga wadaa qofka run sheegaya ficilkiisa, hadalkiisa, ballantiisa iyo shay kasta oo xidhiir oo ummadda ula leeyahay ka run sheegay. Run sheega ugu weynina qofku waa inuu Ilahay kelinimadiisa qiro. Waxa ugu weyn waa inuu qofka kelinimada Ilaahay qiro. Marka waladii jaa bisidqi wasadaqa biha, ayadda Qur-aanka moogta Ilahi Allah subxaana watacaala, qofkii markaasi la yimid, dadkii qofkii la yimaada runta ee runta sheega ee runta Ilaahay ka timidna aqbale ee saa ku qaata, waa dadka inta badan guulaysta ee gaaraya guusha moogta. Marka qofka inuu run sheeg noqdo oo kow xaqa Ilaahay qiro, wixii ka dambaysta dadka tacaamulaadka uu la leeyahayna uu run sheegii sidaa laftirkeega kuwada, waa trustworthiness. Self control buu qofkaasi leeyahay. Fine. Waxaan ku jirnay shantii qodob ee ka koobnayd self management. Saddex baan soo sheegnay. Ka afraad maxaan idhi? Adaptability. Adaptability waa la qabatimid. Waxaan sheegnay dad badan oo dhalinyarta u badnaato Adeegyada nolosha ay soo wajahayaan marar badan ma yaqaanaan qaabka ay ula qabatamayaan. Kelmadani la qabatim, adaptability, simply laba shay baa markaa soo koobaya. Kow, qofku markuu hawl ay soo wajahdo, hawshaa soo wajahday laba midun buu yeelaya. Waa in hadduu xallin karo oo awoodeedii leeyahay dhibaatadaasi waxaa soo wajaha xalliyo. Haddii kale oo tusaale dhibaatadu ay tahayba sida isagu uu turjumanayana, waa inuu saxo uun fikirkiisa uu shaygii la qabsado ilaa xaalad uu kaga baxo uu gaadhayo. Marka waa inuunu qofku cadaadis nafeed ayna ku keenin oo stress iyo depression iyo hadhow ku noqdo, ugu dambeyn qofkii dee khalkhaliya. Marka maxaa loo baahan? Qofku inuu awood u yeesho xaaladaha kala duwan oo nolosha soo maraya inuu la qabatami karo, self controlka. Innovation baa ku jirta self managementka, oo innovation waxaa loo yaqaana qofku inuu awood u leeyahay inuu xalal ikhtiraaci kara de. Tusaale, dhibaatadan ay haysata, bal albaabkan hadduu macquul noqon kaa kala garaac, bal halka kale isku day. Qofku waa inuu kolba meel gujiyo, halkii inuu jooga ma. Marka iminka saa maxaan u fahnay? Waxay ka kooban tahay self management. Haddaba su-aal baa meesha imanaysa: sidee baan u dhistaa self managementkayga? Sidee baan naftayda aanu control? Taaba rabnin inaan ka jawaabno. Lix shay baa qofka laga doonaya. Lixdaa shay hadduu practice gareeyo oo ku celcesho, qofku wuxuu awood u yeelan doonaa inuu controlo naftiisa uu awood. Qodobka koowaad waxa weeye inuu qofku markaa sameeyo kiiminkan ka sheekeynayna isla sheekaysi nafeed. Isla sheekaysi nafeed oo qofku waa inuu inner dialogues, waa inuu naftiisa la sheekaysto oo intuuna ficil qaadin, hadal ka tegin, isweydiiyo: ficilkani hadalkana sameynaya maxaa ka dhalan kara? Inner talka waa number one. Qofku inuu intuuna ficil iyo hadal qaadin wixii qiimeeyo nafsiyan, uu markaa ka fikro waxa ka dhalan kara waxaanuu go-aanka ka gaadhay. Laba, qofku waa inuu waxa loo yaqaana distorted thinking, waa inuu qofku dhanka negative ka fikiro. Biniaadamku waxay iskaga dabeecadaysan ka fikriga negativeka. Marka qofka maxaa la doonaya? Inuu mar kasta dhanka positiveka naftiisa usoo leexiyo oo fikrada khalkhalinaya. Tusaale, qofkani adba xaasid buu kugu yahay, iska celi, ama xaadiga miskiin kaa dhigay, qofkani uu kuma jeclaa, qofkani mar kasta uu kula tartamaya, la tartan, qofkani iska celi. Waxyaabaha negativeka ee qofka dhanka negativeka laga arkayo.
Awoodda un saaray inuu dhankaa xun.
Ha, inuu taa yareeyo oo qofka dhanka positiveka uu eego: qofkan qof walaalkaya, waxaad ka sinaan kartaan baa jira, wax isku kii soo dhaweyn karaa jira, maya danbabaad isku qabtaan ma kala maarata. Wax kale inuu qofka positive ah ka fikiraa la doonaya. Marka qaar, qodobka saddexaad waxaa loo yaqaano qofku inuu hadal dabacsanaado, hadal dabacsan oo naxariis iyo wanaag ku dheehan yahay markuu dadka kale la hadlayo, wax la xalinayo, uu shay qaban inuu ku hadlo. Tusaale, qofkii iskuba xanaaqsan tihiin ood haysaan, inaanad samayn hadal qofka dhaawaca. Marka qaar waxa laga yaabaa laba qof oo is haystaba oo wax kale tabanaya, qofkii kale qofka kale wuxuu ka tabanayo wuxuu ugu sheegtaa cay iyo aflagaado iyo inuu shakhsiyadda qofkani dhaawaco. Markaa qofkan waxabaad ka tabanaysa waxa ka weyn waxaad ku tiri, deeta waaba la xallin karaa waxaad ku hayseene waxa, laakiin qofkii ka ba'ayn hadalkii iyo samcad dilkii aad ku samaysaa ka ba'ayn, oo haddii xitaa hadhow laisku kiin soo jiidjiido oo xidhiidhkiina dib u bilaabmaba, weli maxaa meeshii oolaya? Qofka qalbigiisa waxa ku jiraya hadaladii xumaa.
Hadaladii kaa baxay.
Marka qofka waxaa la rabaa inuu kala saaro shaksiga iyo qaladka. Shaksiga qofku waa qofkii halkaa inoo dhig, laakiin qaladkan waxaad ka tabanaysaa la doonaya inaad faahfaahaysato, aad sheegto sida adigu aad qalad ugu aragto. Laakiin qofka shaksiyadiisa iyo xaafaddu ka soo jeediyo iyo samcadiisa iyo waxaa inaad taabato oo qofka kale u caayo lama doonayo. Dadkuna waxay u badan yihiin qofka inay ku nafisaano qofka ay shaksiyadiisa isku daraan qaladka, labadaba isla tuuraan. Taasina problem weyn bay keentaa, qofka dhaawac weyn bay kusii keentaa. Qodobka afraad ee laga doonayo qofku markuu doonayo inuu dhisto self management waxa loo yaqaano waa qofku inuu tamartiisa iyo awooddiisaba gesho inuu naftiisa dhiso. Oo tusaale, qofku inuu kalba hore maro oo wax barto oo uu socdaa waxay u keentaa xaaladii shalay uu taagnaa inuu kor uga kaco, deetana uu noqdo qofkii shalay ahaa, qofkuu shalay ahaa qofka fiican. Qodobka shanaad waa inuu qofku naftiisa waqti la qaato oo isla fadhiisto, isagu sheekaysto. Dadku inta badan meel hadduu qofku fadhiisto, markaaba qof buu telefoon garaacay: "War hebelow, ii soo dhaqso," ama maya dee telefoonkiisuu soo qaadanayaayo Facebook iyo wixii kale. Qofka inuu waqti yar naftiisa la qaataa la doonaya. Iyo qodobka lixaad oo ah waxa loo yaqaan behavioral rehearsal. Behavioral rehearsal waa qofku inuu mar kasta tijaabiyo dhaqan wanaagsan, isku day. Tusaale, bal metelba siduu u matelayo, ugu dambeyn waxa uu noqonaya u matelayaa. Awal uu caro xuma, laakiin maanta uu controlaya caradiisa. Wuxuu isku dayayaa qof xanaaqin inuu yahu iska day u fegereynaya inta hore. Markuu gelin isku dayo, isku dayo, dhaqan caadiga noqonaysa. Marka dambena dee shakhsiyaddaa isagaaba yeelanaya.
Audio Jungle.